Waxaa warbaahinta Kulmiye maanta soo gaaray qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Gubadley ee degmada Kaaraan, kuwaasi oo cabasho ka ah sida ay sheegeen dhulkooda oo la boobayo. Xasan Maxamuud Cali iyo Cabdi Maxamuud Cali oo walaalaah ayaa sheegay in goof ay leeyihiin oo ay ka dhaxleen aabahoodii Maxamuud Cali Gaab, kuna yaala intuu dhexeysa xaafadaha kale ah Gubadley iyo Xaaji Cabdi ee degmada Kaaraan ee gobolkani, ay boobayaan dad ay sheegeen inay adeegsanayaan xubno ka mid ah qoyska si ay u qaataan dhulkooda. Intaa waxay raaciyeen in haatan goofkoodii uu ku socdo dhaxalkoob, taa beddelkeedna aysan jirin cid wax ka qaadan karta.
Anigoo Xasan Maxamuud Cali, dhulkaas Gubadley ku yaal oo mataqaan oo ababayn uga hirna odon leenahay, ma la iibi karo, wax la gedi kara male. Afartiisa bay iyadoo la dhaxal koobin, 7 qofood oo ka dhexeeya, saddex gabdho yihiin, afarna wiil yihiin iyo koona loo dhaxal koobin, waxay gada wax loo gedi kara male. Waxaan uga digaa dad oo in wax meelaha walax inay ka gataan rabaan aa jiro, mataqaanaa dadkaasi lacag iska gelina dhulkaas. Dad familka kamida aa rabaa inay qaataan, gaarkooda u qaataan, arkina ma doonaane ha ka leexdaano.
Anigoo Cabdi Maxamuud Caliya, dhulkaas oo aabbahayn lahay tirikoobkiisa dhiman yahay, lama tirikoobin. Waxaan iga digaa dadweynaha inuusan dhulkaas ay ku ajarmin, uusan beec ka ahayn.